Ciddii kale Saleebaan shaqaalaha ka jeclaadana waanu raacinayna haddii Ilahay yidhaahdo. Si kastoon u garab istaagi doono waanu garab istaagaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu dhammaan qof kasta oo qaybta public sectorka ka shaqeeya, hay'addu doonaha ka tirsanaado, marba hadduu qaranka hay'adihiisa ka shaqeeyo waa lagu dhaqayaa iminka. Waxaanu qof waliba maanta laga bilaabo uu heli doonaa, oo haddii golaha wakiiladu aanu inoo soo ansixin lahayn, xeerkana aanu inoo diyaarin lahayn, ayna shaqadani maanta quruxda badani aanay inoo qabsoomi lahayn. Marka koowaad waxaan maanta halkan ka salaamaya oon soo dhoweynayaa agaasimaha cusub ee hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, Saleebaan Obsiye, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimaha gudaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda dibadejinta, agaasime guddida sare hay'adda shaqaalaha Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Professor Cabdiraxmaan Cali Xirsi, marti sharafta iyo madaxda kale ee nala joogta, dhammaan shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharafta kale ee xafladeenna qiimaha iyo qaayahaba ay nala joogtaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo aynu xafladdan u joogno inaynu marka koowaad aynu ugu hambalyeyno in maanta laga bilaabo ay bilaabantay shaqadii iyo howlihii ay qaranka ugu xil saarnayd hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, oo waaxdii ka tirsanayd hay'adda shaqaalaha aynu si rasmiya ugu wareejinno guddida sare ee boodhka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay iyo agaasimaha guud ee hawsha inuu mas'uul ka noqdo uu qaranka howlaheeda halkaa ka agaasimo ugu talagalay, inaynu maanta aynu qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aynu ku wargelinno in hay'addaasi ay shaqadeedii ay si rasmiya u bilowday. Waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland markii koowaad u hirgeliyey hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, oo sidii madaxdii iga horreysay halkan ka sheegeen, qofka shaqaalaha dowladeedu marka uu da' gaadho ee da'daa 65 iyo wixii ka sarreeye uu gaadho, markii hore muu haysan meel daryeesha oo gacanta ku haysa oo mas'uul ka noqota oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa wixii uu ku noolaan lahaa gacanta ku haysa. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo madaxweynuhu arrintaa ku dhiiraday ayaynu maanta u dabaaldegaynaa, waynanu ku hambalyeynaynaa. Shaqaalihii reer Somalilandna guushaa weyn baa u soo hooyatay. Qodobka labaadaan ku dari lahaa waxa weeyaan, hay'adda shaqaalaha dowladdu dhammaan ma wada maamusho ama gacanta ilaa hadda kuma wada hayso shaqaalaha public sectorka waxa la yidhahdaa amba qeybta dowladda ku wada jira. Qaybo waxaa jira ilaa hadda xeerka shaqaalaha dowladda aan lagu maamulin, oo markii hore xaqna aan heli jirin, howlgabna aan heli jirin. Iyaguna waxaa ka mid ahaa shaqaalo badan oo qaybaha dowladda ka mid ahaa. Xeerkan iminka cusub ee xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladdu dhammaan qof kasta oo qaybta public sectorka ka shaqeeya, hay'addu doonaha ka tirsanaado, marba hadduu qaranka hay'adihiisa ka shaqeeyo waa lagu dhaqayaa iminka. Waxaanu qof waliba maanta laga bilaabo uu heli doonaa meeluu xaqiisii ka qaato oo xaqiisii ka doonto iyo hay'ada howlgabkiisa gacanta ku haysa. Haddii markii hore ay jiri jireen shaqaale dowladeed intay noo yimaadaan odhan jiray xaq baan u baahannahay amba howlgab baan u baahannahay, oonu ku odhan jirnay idinku markaanu xeerka eegno qaybahana hoos yimaadee dowladda kama ma tiidin, waxaa guula in xeerkani uu odhanayo waxaa lagu dhaqayaa xeerkan shaqaalaha dowladda ee lagu dhaqo xeerka shaqaalaha dowladda xeer 97 2022, iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha dowladda ee qaybaha kala duwan ka shaqeeya een xeerka shaqaalaha dowladda lagu dhaqin. Si cad buu qeexayaa, iyagana guushaasaa u soo hooyatay. Sidoo kale waxaa iyana muhiima oo iyadana aynu halkan ku haynaa sidii hore loo sheegay, iyadoo mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii ugu mahadnaqayno Cabdiraxmaan Cali Xirsi, Cabdiraxmaan Buraale, oo runtii ahaa advisorkii iyo consultantkii wakhtiga badan geliyey in documents fara badan laga soo shaqeeyey, hay'addu ay hoosta ka dhisan tahay, iminkana ayna ahayn hay'ad gurguuranaysa amba socod baranaysa, laakiin hay'ad dhaqaaqaysa, maalmo dhowna ordi doonta ay tahay, oo dhammaan wixii ay ku shaqayn lahayd oo dhammi ay diyaar u yihiin. Waxaa u diyaaray xeerkii ay ku shaqayn lahayd.
Oo ah xeerkii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intuu xilka hayay xeerkii koowaad ee uu saxeexay, oo noqonaya xeer 108 108 2024, oo uu saxeexay 18-kii bishii January 2024. Waa markii annagu aan 2 cisho magacownayn ayuu madaxweynuhu xeerkii markiiba noo saxeexay, taasoo ku muujinaysaa in hay'adda shaqaalaha aanu dardar gelinaynay sidii hawshan looga midho dhalin lahaa. Xeerka marka laga yimaado, waxaa inoo diyaara buuggii lagu shaqayn lahaa, shaqo kastoo la qabanayo iyo sida loo qabanayo buuggii ay ku qornayd oo loo yaqaano operation manualka, isaguna waa inoo diyaar. Waxaa kaloo inoo diyaara shaqaalahan la gelinayo howlgabku nidaam lagu maamulaa bay u baahan yihin oo loo yaqaano Pension Information Management System. Dhisaynkiisii iyo wixiisii o dhan wuu inoo dhammaystiran yahay, isagana wuxuunbaa loo baahan yahay in markaa maxay la hirgeliyo oo samayntiisii oo keliya inoo dhiman, laakiin dhisaynkiisi waa diyaar isagana. Waxaa inoo diyaara communication plankii amba qaabkii loola xidhin lahaa shaqaalaha howlgabka noqday ee wasaaradaha looga soo ururin lahaa, siyaasaddii baa inoo diyaara, roles and responsibility shaqaalaha ka shaqaynaya iyo hay'adda shaqaalaheedii baa inoo diyaara. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqi lahaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiirrada dhisinta hay'adda. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna door weyn ku lahaa, isla markaana sameeyey kaalin weyn ka soo qaatay diyaarintii iyo ansixintii xeerkan, oo haddii golaha wakiiladu aanu inoo soo ansixin lahayn, xeerkana aanu inoo diyaarin lahayn, ayna shaqadani maanta quruxda badani aanay inoo qabsoomi lahayd. Golaha wakiilada iyo shirguddoonkoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo qeyb weyn ka soo qaatay dhammaantood, gaar ahaan waaxdii howlgabka iyo xaqsiinta oo imanka iyaguna noqon doona shaqaalaha hay'addaas, oo dhammaantood shaqaalihii waaxdaasi ay hay'addaa ku wareegi doonaan iyo ciddii kale uu shaqaalaha uga baahdaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii kale Salemaan shaqaalaha ka jeclaadana waanu raacinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Si kastoon u garab istaagi doono waanu garab istaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii sidoo kale u mahadnaqayaa mashruucii hore ee World Banka ee halkan ka shaqayn jiray oo Badeed iyo Xirsi iyo halkaa imanka iga muuqdaan iyo tiimkii ka shaqayn jiray oo runtii iyagana lay kaalin aada u weyn ka soo qayb qaatay. Tiimkaasi waxaan jeclaan lahaa inay istaagaan ciddii ka joogtaa. Xirsi iyo Badeed baan hadda arkayaa iyo Maxamed. Tiimkaas runtii hawl aada u laxaadla bay ka soo qayb qaateen oo ka soo shaqeeyeen hawshan sidii ay u hirgeli lahayd. Aad iyo aad bay iyaguna runtii u mahadsan yihiin. Cabdiraxmaanna siduu hawshaa u garab taagnaa ayuu insha Allah usii garab taagnaan doonaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guudna runtii iyaguna sidiiba ula shaqayn doonaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.